Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena, saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guulaha waaweyn ee u horseeda hubka casriga ee reer galbeedka ee Ukraine. Maxay tahay sababta rasmiga ah? Haddaba hubkii Ruushka uu lahaa miyay la wareegeen mise hub kale ayaa cirka kaga soo dhacay? Reer Ukraine guulo waaweyn ayay gaarayaan. Guulahaasi maxaa sababay? Maxayse tahay xilligay kusoo aadeen? Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa, falaaqeyn iyo faaqadaad ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Ciidamada ku sugan furunta dagaalka ee bariga Ukraine ayaa sheegay in hub casri ah oo dalalka reer galbeedka lagu sameeyey ay xagal daaciyeen duqeymihii ba'naa ee Ruushka uu ka waday waddankan. Balse tani ma waqti koobanba mise waxay calaamad u tahay isbeddelka ku yimid dagaalka? Waa su'aal ay isweydiinayaan dadka reer Ukraine iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ee kasoo horjeeda Ruushka. Ruushka dhankiisa oo uu dareensan yahay culayska halka uu ka saaran yahay, taas oo ah hubka reer galbeedka ay kusoo daldalayaan Kiev. Qiiq ayaa isqabsaday cirka buluugga ah ee nadiifka ahaa ee ku yaala meel waqooyi ka xigta Bakhmut, oo ah magaalo beereed ku dhow in ay saxaro noqoto, taas oo muddo toddobaadyo ah ay ku socdaan duqeymo Ruushka uu fulinayo. Ruushka cidna uma aaba yeelo oo duqeymihiisu uma kala sooca shacab iyo ciidan. Waxa uu ku garaacaa goob walba oo ay ka qabatay istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa. Tani nolol iima aha, meelna ammaan ma aha, waxaanu runtii jeclaan lahaa inaan iska dhinto, ayay tiri Anna Ivanova oo waa 86 jir ah, iyada oo hoos u forarto oo ul ku tugsanayso islamarkaana doonayso inay cawska ka xaaqdo beerteeda, iyada oo laba diyaaradood oo Ukraine ay leedahay ay jawi hoose ku heehaabayaan hawada. Qof walba oo gaari kaxaynaya meel u dhow furinta dagaalka ee gobolka bariga Ukraine ku yaala ee Donbas, laga soo bilaabo magaalada waa digada laga dhigay ee Solfaniyask ee waqooyiga ilaa xaafadaha beeraha cidna aysan deganeyn ee ku yaala meel u dhow Donetsk ee koonfurta ah, waxay u muuqdaan sida in ay duqeymaha Ruushka ee aan loo meeldayin aysan weligood joogsan doonin. Marka aad eegto dhismayaasha goobaha muhiimka istaraatiijiga ee dadku badan ay ku noolaayeen, waxaa kuu sawirmaya in halkan ay tahay goob saxaro ah oo aan weligeed la degin, maadaama Ruushka dhulka uu dhigay dhammaan guryihii dheerdheeraa kuwii caadiga ahaa, waxaana shacabku ay ka rawaxeen halkaasi iyaga oo ka badbaadanaya ama raba inay ka badbaadaan duqeymaha aan loo meeldayin iyo gantaalada waaweyn ee Ruushku uu ku garaacayo qaybo ka mid ah Ukraine. Balse geysta beer uu qamadigu ka baxayo oo ku taalla bannaanka Donetsk, taliyaha guutada madaafiicda Ukraine oo codsaday in keliya loogu yeero magaciisii hore ee Dmytro waxa uu ahaa mid waa dafirsan arrintan. Duqeymuhu ma aha kuwo alaaba dhaca. Xaddiga duqeymaha madaafiicda ee ciidanka Ruushka ee ka imaanaya kala bar waa ay yaraadeen, laga yaabay xitaa ka badan, laga yaaba inay laba meelood meel yaraadeen, ayuu yidhi isaga oo ku tiirsanaya gaari weyn oo cagaaran oo meel ka dambeeya yaalla. Gaariga oo ah kuwa aan la wadin ee madaafiicda gana kuna wajahan koonfurta waa deegaan ee Ruushka uu haysto, waa mid lagu sameeyey gudaha Faransiiska, waana mid ka mid ah hubka ugu badan ee casriga ah ee ka imaanaya reer galbeedka, kuwaas oo lagu arki karo gudaha Donbas kana qayb qaadanaya dagaalada. Ruushku waxaa tan iyo markii gawaarida waaweyn ee dagaalka ee HIMARS iyo kuwa kale ee culculus lagu wareejiyey Ukraine oo Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiskuba ay siiyeen, waxaa laga soo warinayaa in niyadjab ay la kulmeen ciidamada Ruushka, Ukraine ay sababtay in guulo waaweyn ay gaaraan. Dmytro iyo sidoo kale kuwo kaleba oo badan halkan ayay joogaan, waxayna aaminsan yihiin in gacan ay ka geysanayaan iska caabinta Ruushka, waana ay ka adag yihiin bayse aaminsan yihiin. Kadib qarax ayaa dhawaqiisa aad loo maqlay, kaas oo xoog badnaa. Gaariga ayaa saddexdii gantaal ee ugu horreysay ku ganay waxa uu Dmytro ku sheegay inay ahaayeen guuto lugeynaysa oo Ruush ah iyo dhowr madfac oo kale, halkaasi oo fogaan ahaan u jirta 27 kilomitir oo 16 meel u dhiganta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadka rayidka ee Ukraine iyo ciidamada ayaa si farxad leh ama si farxad ay ku dheehan tahay u daawanayay muuqaalada diyaaradaha aan duuliyahu wadin iyo sidoo kale muuqaalo kale oo lasoo geliyay internetka oo muujinayay dhowr qarax oo isxiga oo lala beegsaday dhulka Ruushka uu haysto. Ukraine hadda waxay leedahay niyad weyn, reer galbeedkuna waxay aaminsan yihiin in sababtaasi iyagu ay leeyihiin. Waxaa aada loo warinayay in kuwani ay yihiin bakhaaro waaweyn oo rasaas oo ay ku jirto oo lagu keediyo meel yaalana ama ku yaala meel ka fog furmaha dagaalka oo goobtii ugu dambeysay ee furmaha ah, balse hadda la keenay meel u dhow. Hubkan dhowaan ka yimi reer galbeedka oo ay ka mid yihiin kuwa Mareykanku lagu sameeyey ee loo yaqaano HIMARS-ka iyo kuwa Boolaan ka yimi ee Krab Howrsta loo yaqaano.
Dhageyso aamusnaantaas, ayuu yidhi Bereza oo ah 52 jir ee horkacaya guutada waa mutadawiciinta ah oo loo xilsaaray difaaca Solfaniyask. Mar subax aan booqasho hal saaca ku joogna, buu yidhi, meel bariga magaalada ah, xitaa hal qarax lama maqlin, dhammaantood innaga ayaa difaacna, ayuu yidhi. Marka loo eego sheegashada Ukraine, ma jirto ilo madax bannaan oo ayaga aan ahayn oo arrinkan xaqiijin kara, laakiin sheegashadooda waxay u muuqataa mid ay markan guulo waaweyn ku gaarayaan, iyaga oo durbadiiba ku adkeysanaya in guulahooda ay yihiin kuwo waaweyn oo la xaqiijin karin, maadaama Ruushka laftirkiisu uu isbidayo awood military oo weyn oo uu ku doonayo in uu ka farmaroojiyo Ukraine qeybaha ay haystaan iyo dhulka ay maamulaan. Haddii ay u suura gasho taasi, dhacdooyin ayaa xigxiga oo suuragal ka dhigi kara in la dagaalamo ama xitaa diriri ay bilaabato, waana arrin kale oo meesha keenaysa dhibaatooyinka ka jira qaybo ka mid ah waddanka Ruushka. Ruushka hadda uma baahna cidna, garab xitaa ma doonayo, laakiin reer galbeedku waxa ay daba taagan yihiin Ukraine, iyagoo isbidaya in ay awood u leeyihiin in ay xakameeyaan awoodda Ruushka ee uu ku doonayo in uu gudaha ugu sii galo waddanka la yidhaahdo Ukraine. Weli xaaladda ayaa ku adag dhinacyada, waxaana dhinac walba uu qorsheynaya in uu wax ka bedelo hanaankiisa siyaasadeed, maadaama qorshayaasha ugu muhiimsan ee Ruushka uu yahay qabsashada guud ahaan Ukraine. Hadda sheekadu waxay taagan tahay bariga oo keliya, laakiin maalmaha soo aadan waxay noqon doontaa koonfur, waqooyi ilaa caasimadda, taas oo aysan ilaa iminka indhaheeda laga dheehan karin Ukraine-ta caadiga ah inay isdifaaci karto. Reer galbeedku waa cadow, bay leeyihiin siyaasiyiinta qaar ee falanqeeya ama falaaqeeyaasha, taas oo ay kala jeedaan in mar walba ay garab noqon karaan ama ay u sababi karaan Ukraine inay guuleysato, maadaama haddaba iyagu ay sabab u yihiin guushan. Dhammaan markii la isku soo daro hadallada reer Ukraine, waxay aaminsan yihiin in reer galbeedku ay ka eexanayaan mararka qaar oo aysan suuragal ahayn in xitaa ay caawiyaan ama ay garab ku siiyaan inay guuleystaan. Taas durbaba waxay dhalisay hadalhayn fara badan oo ku aadan sidii laga yeeli lahaa ama siduu qorshuhu noqon lahaa haddii reer galbeedku aysan wax garaba siinin Ukraine oo aysan garab istaagin, maadaama culays adag uu haysto reer Ukraine una baahan in garab weyn loo noqdo, waa sida ay aaminsan yihiin reer galbeedku. Hadda reer galbeedku waxay leeyihiin waxaanu diyaar u nahay inaan caawino oo aynu hubkii ugu badnaa siino oo aynu garab istaagno Ukraine si ay u guuleystaan. Wax guula Ruushku ma gaari doono maalmaha soo aadan, waxaanu diyaar u nahay inaan ka guuleysano oo aan garab istaagno reer Ukraine, ayay tiraahday wasaaradda difaaca ee waddanka Britain. Si la mid ah wasaaradda difaaca ee Mareykanka, tan Faransiiska iyo dalal kale ayaa dhammaantoodba aaminsan in iyagu ay sabab u yihiin guulahan iyo horumarka la taaban karo ee ay dhinacyadu gaarayaan. Dhammaantood markii la isku soo wada duubo, waxay u muuqdaan kuwo hadda u diyaarsan inay caawiyaan oo ay garab istaagaan dadka reer Ukraine, maadaama hadda hubkii ay siiyeen Ukraine natiijadiisu ay indhaha ku dheehdeen. Haddiise aan laga adkaanin reer Yurub, waxay noqon kartaa in Ruushku laga adkaado, meel cadna looga soo haro, maadaama hubkiisii iyo madaafiicdiisii hadda ay yihiin waa kuwo gabaabsi ah sida reer Yurub ay aaminsan yihiin. Marka loo eego hubkan culculus iyo sanadda military, waxa ay leeyihiin dadka qaar ee falanqeeyaasha ah in xaaladdu ay kusii adkaan karto. Balse hub la'aan ma aha wax keliya ee carqaladeynaya sida ay Ukraine go'aan uga tahay xoreynta dhulka la qabsaday. Inkastoo ay yaraadeen duqeymaha Ruushka, ciidanka waa ciidamada Ruushka ayaa weli kusii siqaya meelo u dhow magaalada istaraatiijiga ee Bakhmut, taasi oo walaac ku abuurtay ciidamada Ukraine oo ka cabanaya ciidan yaraan iyo tabar la'aan. Kuwa Ukraine waxa ay dhammaantood ahaayeen mutadawiciin keliya haystay 2 bil oo tababar ah aasaasina ah. Taliyaashooda ayaa heshiis aan rasmi ahayn la gaaray tababarayaasha reer galbeedka inay bixiyaan koorsooyin 5 maalin ah. Dabcan waa cabsi, hore dagaal uma arkin, ayuu yidhi taliyaha guutada 22 jirka ah, islamarkaana ah qareen codsaday inaan magaciisa la sheegin. Haatan dowladaha reer galbeedku waxa ay diideen in Ukraine ay usoo diraan saraakiil waaweyn ama xitaa ay garab ku siiyaan sidii ay u heli lahayd tababaro dhammaystiran, waxaana ay sheegayaan in maalmaha soo aadan ay diyaarin doonaan qorshayaal kale oo ka duwan midka hadda ay adeegsan doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.